Rag ma wado, hub ma wado, waxba ma wado, waxbuu goo ku sidaa iyo in raashiniyo in ariyo in orgaca ayuu wadaa. Ma waxtar baa la yidhahdaa waxaa? War waxaa ma waxtar baa la yidhahdaa? Halkuu ku haya ka soo ururiyey durba? Halkuu durba ka soo qaaday? Bilo iyo sanadaa la ururiyaa waxan iyo bilo, 6 bilood iyo 5 bilood baa la ururiyaa. Halkay durba ku diyaarsanaayeen waxaanuu Suldaan Xasan soo qaaday. Kadib kii Buqdharkayn intaanu 7 casho joogin, 7 casho maxay, wallaahi intaanu maalin joogin ama 3 casho joogin, 8 gaadhoo dhaadheer oo daboolanaad mooddo in meyd lagu sidaabaa laynoo geeyey Caynaba oo laynoo soo taagay. Way ku mahadsan yihiin hadday wax keeneen. Laysaaq kale waxbaba ma keenini iyo Somaliland kale waxbaba ma keenini, waa ku mahadsan yihiin hadday waxuun keeneen. Laakiin waxaan leeyahay, war baabuur daboolan oo iska diyaaro oo mishina looma baahna oo aad dadkaa isku dhammaynaysaan deriska. Haddaa dagaal ka qaybgelayso, dagaal idinka go'an yahay, beesha Habara walbaan la hadlaya ee marba odayaal daalay noo soo diraysay oo iyo baabuur qafilan aad moodda inay meyd ku sideen. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaa laydinka rabaa qabaallo, waxaa laydinka rabaa tignico, waxaa laydinka rabaa rag. Waa inaad noqotaan dad dagaal ka go'an yahay. Laakiin 8 gaadhoo diyaarsanaayo meel laga soo raray oo mishin ah oo aanu fahmayno halka loo wadiyo, waxay ka shaqaynayaan iyo cidday u shaqaynayaan iyo cidday u adeegayaan iyo cidday muddo kordhinta u raadinayaan aanu garanayno. Adeer, beriisku dee bakhaarada Cabdi Caawad Cali Indha Deeruu ka buuxaa, bakhaarada Tuur buu ka buuxaa, bakhaarada Ilmaxar buu ka buuxaa, kuwa Dahabshiil buu toonsan yahay, dhammaan shirkadaha iyaguu yaallaa. Barkhad Asli Maydi baa gadi kara 8da sane ee soo socota raashinkii Habar Jecla cuni lahayd ee inanka yar carruurta ah. Markaasaa 8 gaadhoo qafilanoo halka laga soo dhiibay aanu garanayno. War rag iyo tignikaanu kaaga fadhini. Halkii aad rag keeni lahaydee, xishoon lahaydee, tignika dooni lahaydee, soo guuxi lahaydee, soo yuusi lahayd ee hoonka soo garaacan lahayd baad 8 gaadhi iyo 4 oday oo daalay isukaayo soo daba dhigtay oo la yidhi dabka israaciyo oo dooshida waa kuwaa galae. Ka waxaan idiin sheegayaa, halkaana waxaan dhigayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay Dhulbahanti, waxaan leeyahay amaamul ayaa joog, qaylada iga daabo daaba, qaylada jooji. Maxaa dhacay? Yaa ku dilay? Yaa ku maagay? Yaa maxaan keenaa? Dee haddaan diyaarinaya aabbo. May maqlaysaan? Dhulbahante waxaan leeyahay, ka durka dhulka Habar Jeclaya, shooladaa odaygaasina ka shaqaynayo, ummaddaa isku midka tihiin ka durka oo inuu nabad doona, inuu nabad doona. Taasina waa bartaa. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Buqdharkayn caawa gacantaa ku haysataan, Dhulbaantana weligiin weysdilayseen. 2000 oo sannadood baa xad lahaydeen, inan iyo abtigii baa tihiin, 9 dagaaloo ka xun baa idinka dhex dhacay. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, 1000 jeer baan idinku yidhi, war iska ilaaliya in xaaba ahaan laydiin isticmaalo, in xaaba ahaan laydiin isticmaalo oo nin si aan dunida loo fashilmin u soo fashilmay uu sida xaabada idiin. Waar iga sheergareeya, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, iga sheergareeya, wanaag baan ka shaqaynaya, iga sheergareeya. Uu nin soo fashilmo si qof bila'aadani aanu u fashilmin u fashilmay uu xaaba ahaan idiin adeegsado. Waar Habar Jeclay, fikiroo iska ilaaliya oo intaa ka joogi kartaan ee ka fekeri kartaan ee wanaag dooni kartaan doona oo ka jooga ninkaasi waxa uu idinla raadinayo. Wuxuu doonayaa in horta Garxajis loo sheego in Habar Jecla dagaal ku jirto oo xaggana Garxajis laydinkaga dhufto. Wuxuu doonayaa inuu isagu muddo kordhin ahal iyo dhiiggiinna ku helo. Wuxuu doonayaa in idinkiiyo Dhulbahante la isku kiindhameeyo, isaguna uu iska fadhiyo. Wuxuu doonayaa inuu shaambadii Gooja Cadde miduu iskaga xoqaa idinka idinka soo dhex baxdo. Wuxuu doonayaa in la yidhaahdo berigii labadaa reer hebel ee isku dhammaaday waxaa waddanka haystay Muuse Biixi Cabdo, waxaa ka shaqaynayey, halkaasuu dhibca ka raadinaya igu wallaahaya. Waana ninkaas si aan koonka loo fashilmin tijaar. War muxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee badweynta ku qarqoon? Waar ii sheega. Asxaabihii iyo kuwii Ilaahay ka gaaloobay, asxaabii ma istakfiran ar kuwii Ilaahay ka fogaaday si aanay u fashilmin ayuu u fashilma. Waxaanuu dhiiggiinna ka raadinayaa dhibco, dhibco iyo guul buu ka raadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, magaaladiinna caawa waa haysataan. Hal qodob waa idiin sheegaya oo mar kasta aan idiin sheego, laakiin ummad baatiin maskaxda ka jirin, maalin kalaa garan doontaan. Habar Jeclay, mar kasta waxaan idinku lahaa intaa aa igu lahaydeen huwan baad noqotay xitaa waxaad isodhanaysaa Habar Jeclada dhammaanteed ma beeshan baa shar ayaa.
Waxays war waxan maxaa ka khaldan? Kulli waxay ku yidhaahdaan bay iyageed moodaysaa in Ilaahay ku soo yidhi. Hadday kuwaas inagu yidhaahdaan faqash baa tihiin haddii iyo hebel iyo hebel, kulli waxay koonayaan Habar Jeclay soo faqash baadahay. Eeg, waa ummad caama ah, maskaxda ka jiran, aan garanaynin meesha loo socdo. Habar Jeclooy, intaa nagu lahaydeen faqash baa tihiin, intaa lahaydeen huwan baa tihiin, intaa lahaydeen waxan baa tihiin, waxaanu idiin sheegaynaa waa waxaa socda. Intaa haddana waxaan idinku lahaa waar Habar Jeclooy ilaa iyo 25-kii Ogos kadib waxaan idinku lahaa Habar Jeclooy saanad milatari diyaarsada. Habar Jeclooy gude iyo dabad dhulka yaanay waxba idinka olinba. Car kiliib kastaan lahaa dib u dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Maalintan dhaweeye magaalooyinkiinii lagu soo duulay sida cad ayaa fadhiga ka kacday. Ka warran intaana waxaan idinku waayo waxaan arkayay waxaydaan arkayn. Sidaa u arki weydiin. Waxaan arkayay in dagaalku ballaadhanayo. Waxaan arkayay Dhulbahanta inay dad fudud yihiin oo magaalooyinkiina iska soo qabanayaan. Waxaan arkayay waxyaaba aydaan arkaynin. Waxaan luuqa kala socdaa waxaydaan kala soconin. Waxay soo gaadhaya waradaydaan idinku waxba kala soconin. Intaa waxaan idinku lahaa Habar Jeclay gude iyo dibad yaanay waxba idinka dhul oolin. Cid alle cidaa khalad la doonantaan intaa in leegina yaanay jirin, laakiin waxaan diidayay idinkoo iska fadhiya in laydinku habsado. Intaasaan ka dagaalamayay. Haddana waxaan ka hadlayay xaqa. Haddii Dhulbahante khalad lagu samaynayo anigu yeeli maayo. Caawaba iga qora, wallaahi bilaahi tallaahi baanan intaa in leeg oo qalada oo lagu samaynayo Dhulbahante aanan yeelay. Intaa in leegoo Garxajis lagu samaynayo yeeli maayo. Intaa in leegoo Habar Jecla lagu samaynayana yeeli maayo. Intaa in leegoo Arab lagu samaynayo Samaroonna wallaahi yeeli maayo. Meel kastoo qaladyaal wallaahi baanan yeelayn ee cidayna ha igu xisaabtamin oo ha iga raadin inaan iska kaa daba rabaaso. Anigu dhaandhaan meehiyo, caqligaygan ku soconaya. Daqiiqad kasta qofka qaldanina wuu noo muuqdaa. Habar Jecla waxaan leeyahay dhulkiinnii waa haysataan, wixii idinka dhintay idinka dhintay. Walaalayaalow iyo tolkow, kow diyaargarooba oo diyaarkiinna sidaa aa u wadataan Habar Jeclay gude iyo dibad u wada, oo saanadiinna yaan midh idinka dhulooli. Rag waa isdilayaa dunida, rag baa ku noole. Qodobka labaad, nabad intaa raadin kartaan raadiya, oo Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. 1000 sannad, kuman sannadood, kumanaan sannadood baa deris ahaydeen idinkiiyo reerka la rabo in laysku kiindhameeyaa. Wax alla waxaa colaad caawiye berri ka keenaysaan haddaa isdhammaysaan iyo haddaa in yar kala dishaan, wax alla waxaa colaad faa'iide ka keenaysaan ma jirto. Wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinnu waxay ku jirtaa idinkoo hadday weliba yar tahay aa inaga soo afjartaan colaadda. Dhulbahantana 50 kilomitir dib uga baxo dhulka Habar Jeclo, adeer, oo dhulkiisa ka durko. Dee muxuu ka doonayaa beeshan? Muxuu dagaal beeleedka ku falayaa? Waabuu guulaysto, sharaf baabuu hantiyey, maxaa ka galay dhulka Habar Jeclo? Taasina waa bartaa. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahantow, odaygaa soo fashilmee aa ka soo erideen Laascaanood ee qarankaanu u dhiibnay bartaa dhigay, hadduu idin soo doontay iska celiya. Cid alle ciddaa garab ka helaysaanna u yeedha. Ninka Isaaqa xitaa idin taageeraya kaxaysta. Cid alle ciddaa dunida garab ka helaysaanna kaxaysta. Noo soo dhangadeeya daqiiqad kasta, annagaa idinku le, noo soo dhangadeeya. Waayo si aan qof bili'aadani u kibrin buu markii hore u kibrin, si aan qof bili'aadani koonka ugu jabinna wuu u jabay. Isagoo madow oo doga buu meelisa soo taagaayo la kibir jabiyey. Maalmaha qaar baan garanayaa garoonka intuu ka soo degay carruuri niman daba yaacayeen, maryo madmadow loo xidhay, oo ilaa iyo madaxtooyada nimankaa xiiqa ka dhacay aynu yaabnay. Balas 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 balas, waa la horya dabaya. Waa kibirkay ku tusaysaa. Waan ka hadlay anoo xukuumadda taageerayaan ka hadlo, idhi warday waxaasi waa kibir xaddaafa. Waxay balas balasar iyo yaacni makuuriyadii waqooyinankii ilaahay haysta, waxay odagii 80 jirka ahaa maxaa helay qarankaanuu dhiibnay. Kibirka uu gaadhay bay ku tusaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna mid baan leeyaho, haddaydan waxa kibirka ah ee edabdarrada ah iska qaban, dhammaantiin waa jabaysaan waana dhammaanaysaan, wax guulaa arkaysaana ma jirto. Haddaydan waxa kibirka ee edabdarrada ay shifarta ka gelin oo aydan iska qabanin, adeer gacali, oo aad qolo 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 reer hebel reer hebel, maa macnaa reer hebel? Horta iminka reer hebel ba ma wadaan, waa runta, meela reer hebel ma wadaan. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, intaa nabi war iga sheergareeya, wanaag baan wadaa, iga sheergareeya bilaa aakhiriya adduun ba inaan ku liibaanayaan aaminsanahay aniga. Laakiin kafaqata ii soo qorayey, huwan baa tahay soo qorayey, dowladdaad ka hortimi soo qorayey, niicda soo qorayey, annaga shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaanu eegno adyadda cidda wadda. Xaqiiqada waxa weeye inaanu eegno dhulka lagu habsaday cidda leh. Xaqiiqadu waxa weeye maalinba cidda qaldamaysa inaanu farta ku fiiqno. Hooyadaya hadday qaldantahay aanu aano waad qaldantahay hooye, ka joog, ka joog, ka joog halkaa, waad qaldantahay, aanu gamcaa qabano.
Xaqiiqadu waa ta waanu ummadda war wuu qaldan yahay qabta. Taasina waa bartaa. Qodobkii u dambeeyay islu taagay Habar Jeclo waxaan leeyahay nabadda ogaada oo walaalnimada ogaada oo intaa nabad raadi kartaan raadiya. 100% waxaan idin leeyahay diyaar garooba oo yaanay waxba idinka dhuloole. Nabadda gayigeennaa ka jirta layskuma hadlayn karo ee diyaar garooba. Anigu waan ogahay oo cid quraa wax idiin sheegta oo halkaa qadaadka idinkaga fadhida waa cidda daqiiqadiiba gaadiidka idiin soo rartay. Xaggay taagnaayeen gaadiidkani? Halkay ku diyaarsanahay? Muxuu yahay qorshahan socdaa? Waa shaxaan garan karo, waa shaxaan garan karo ilaa qof weyn baani. Ummadda kale reer Somaliland qodob baan u sheegayaa. Waryaadhahe, maamulka meesha inoo joogaa inuu fashilmay oo aanay ku heegnayn oo uu ina daayey oo nooca adeegtaba fashilan yahay waxaad ku garanaysaa inaan la yidhaahdo Cumar Cilmi oo Hawiye ah oo labadii sane u dambaysay qaranka difaacayey oo sidaan gamcaa uga jabay, gamcaa uga jabay, internet iyo qarash iyo moobil iyo labis u dhammaaday ayaa jiray oo Hargeysa yimi. Islaantii Saharaa la odhan jiray ee hodheelka meesha lagu caweeyo lahayd, muxuu ahaa, Hidda Dhowr miyuu ahaa, iyo Sakariye Nuur Saajin baa inankii ku xiiqay. Cid dawlad sheegata ama maamul sheegata oo inankaa eegtay ama soo dhowaysay ama macaanaysay ama baaweysay ama inuun gobonnimo tustay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa arkaysi? Meeshaynu joognaa Isaaqo waa meesha. Cumar halkeeda waxaa soo taagnaa Cabdilaahi Balwaan. Dee in xitaa gobonnimada iyo sharafta iyo weynaynta iyo dadnimada xitaa lagu kala tegey, war caqlaanu leenahay, nacdal baa kugu taalla, daayeer ma nihin. Xitaa dadnimadaa lagu kala tegey oo qoonka meesha inoo fadhiyaa inay jabeen waxay ku tusaysaa Cabdilaahi Balwaan oo dhinaca kale ka soo jeeday. Daahir Calasow baraha bulshada macid baa kaga magac weynayd. Maanta Cabdilaahi Balwaan baa wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer ka magac weyn. Yaa isdhaafiyey? Reer Khaatumaa isdhaafiyey. Cadaalad buu ka teliyay aad odhan kartaa Cabdilaahi Balwaan. Shaadhkiisaa caddaaday, qof kastoo dullin wixii diiday oo maamulka odagaya suu u dhaqmayay diiday, shaadhkiisu maanta waa dharaar. Intayadii kale shaadh khamiis madow baa naloo xidha. Bal iminka Cumar Cilmi Hargeysuu joogaa, cid hadal haysaa ma jirto, cid dowlad sheegato inankaa la kulantay ma jirto, cid madaxtooye geystay warkeeto, cid dowlad sheegatoo la kulantay ma jirto. Bal inankaa ceebta inaga raacday waxaan diidayaa magaca iyagaa lagu galgalanaya inankaasi xitaa meesha ku yimi ee aan cid alle cid soo dhoweysay, cid karaamaysay, ciduu u dagaalamayey, ciduu u hiilinayey la garanba waayey ee uu iska yimi hidda islaantii Hidda Dhowr lahayd iyo Sakariya meelaha wada. Sakariya Nuur Saajin baa ku xiiqay. Sakariya wallaha ku karaamaya abti, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, inankaa waad ku hagoogatay intaada itaalkaaga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waan weydiiye, waxay idhaahdeen wax maamulka Somaliland sheegto inankaa noogu yimi balaayo waa tii laga qaadaa. Cabdilaahi Balwaan waryaa iyo Daahir Calasow keebaa magac weynaa? Baraha bulshada ninka hogaamin jiray wuxuu ahaa Daahir Calasow. Maanta khamiis madow buu xidhan yahay, waxaa ka sarreeya 100 dhibcood ka sarreeyo ka magac weyn Cabdilaahi Balwaan. Yaa isdhaafiyey? Midna Somaliland buu taageerayey, midna wuxuu taageerayey Khaatumo. Miyaan la odhan karin dulmi baynu garab taagnayn inteenna kaloo dabeedna shaadh madow baa laynoo xidha? War maxaa nin kastoo dhinaca kale taagnaa shaadhkiisu u caddaaday, innagana shaadhkeenu u madoobaaday? Sow ma aragtid in meesha dulmi jiray? Kaaga darani qoonka Hargeysa inoo fadhiyaa miyaanay sharafta aqoonin? War rag baa xiiqay oo sidii u garab taagan la anigu waan goosto gaadhiga waan ka degeeyey oo 25-kii Ogost 2 bilood ka hor baan ka degey, laakiin rag baa halkii sii cawlan oo mugdiyo aan cidi sidaa u eegayn. Waxaan idiin sheegayaa ku qudro qaata Cumar Cilmi iyo Cabdilaahi Balwaan, ku cimri qaata Daahir Calasow iyo Cabdilaahi Balwaan. Cabdilaahi Balwaan shalay cidima aqoon, maantana halkuu istaago waa la cisaynayaayo waan waxa weeye leefalka ugu sarreeya Soomaalida. Yaa gaadhsiiyey? Ummaddii uu la safnaa ee gobonnimada u dhalatay baa gaadhsiisay. Halkaana waan idinku hambalyaynayaa reer Khaatumo, wallaahi 100 jeer baan idin hambalyaynayaa. Waayo haddaan gobonnimada jirta iska indhatiro, haddaan raganimada jirta iska indhatiro, haddaan guusha la kala qaaday iska indhatiro, dee adeer nasabnimo iguma jirto, gobna ma ihi, gob ma ihi haddaan qofka nasabka aqri kari waaye ummaddiisii meel ka soo saaray. Micnuhu waxa weeye Somaliland dadkeedii dhammaan way jebisay. Hadduu bare bulsho joogo, hadduu ciidan yahay, hadday inan taageerto tahay, dhammaan shaadh madow baa loo xidhay. Waayo waxaanay ka turjumaysaa cilladdu Somaliland iyo ciidanka iyo dalka toonna maaha, waa kooxda madaxtooyada inoo fadhida cilmigu weeye. Kooxdii kale Ee dhinaca kale ka soo jeeday, hadday Isaaq ahayd iyo hadday Daarood ahayd iyo hadday Hawiye ahayd iyo hadday Dir ahaydba, shaadh cad bay xidhan yihiin oo waa tabliiqiin habeenkaa caawa ah. Waa dad qiyam iyo sharaf iyo cise kule caawa habeenkaa caawa baraha bulshada. Soo maydaan garan? Intaasaa inoo dhaxaysa innaga iyo maamulkii cusbaayee shalay iyo maamulkii 33 jirsadee aynu u dhiibnay axadka meesha fadhiya ee sida layaab kale u fashilmay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jecla waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkaga tegayaa: inaad diyaargarowdaan oo saanadiinna diyaarsataan, iyo inaad nabad inkastaa raadin kartaan raadisaan. Si kastaa nabad u raadin kartaan oo ummadeenna la rabo in laysku dhammeeyo aad raadisaan, oo weliba aad ka digtoonaataan dhagarta odayga soo fashilmay idinla raadinayo iyo baabuurta daqiiqadiiba lasoo dhaqaajinayo. Waryaa, tignika iyo rag baa raadinayseen iyo hub. Rag ba haddaan laydiin keenin in tignika iyo hub laydiin keenaabay hayd. Baabuur baa laydiin keenay aad mooddo in meyd lagu sido, inaad mooddo in meyd lagu sido, aad mooddo meelay ku diyaarsanaayeen aan la garanayn, ayaa maalintii Qoodhigudna lasoo dhaqaajiyey, maalintii Caynabana lasoo dhaqaajiyey. Xaggay ku diyaarsanayd baabuurtani? Waxay cilmigani goormaa durba lasoo ururiyey alaabadan? Durba goorma gaadhiga keliya baa laba casho la raraa baabuurtan dhaadheera? War baabuurtu halkay ku diyaarsanayd? Waa mishin laga shaqaynayo, qorshaysan, saxoo la garan karo, xaabayna. Dabeedna rag xoogle looma soo dhiibin oo idinla joogo idinla dagaal galee. Odayaal xaabaahoo cimaamada sitaa laydinku soo dhiibi oo aan meella waxba idinka tarayn, laakiin la yidhi ordo xaaba ahaan isdaba raaciyo, waxataan walaaladaya iskale garab taagay, dadna soo dhawaa, mahadsantiima. Dee amba waxaan leeyahay cid kaleba idinkama soo horreyna, horta waa mahadsantihin, laakiin anigu dee qorshahu waa qorsho aan akhriyi karo. Ee rag iyo tignika iyo gaadiid iyo hub baa laydinka rabaa. Gaadiidka lagu dagaalamayo hubkiisaa laydinka rabaa, laakiin annaga dee baabuur idinka raashinku bakhaar walba waa noo yaallaa. Hadda weliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin. Taana bartaasaan dhigaya. Habarta labadaa qodob baan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay roolkiina ka qaata waxaa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kiliibkana iga sheergaraya, iga fogaada. Aakhiriya adduun baynaan ku liibaanayaan aaminsanahay.